Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta ciidamada kumaandooska Danab ay howlgal culus ka sameeyeen duleedka magaalada Galcad oo ka tirsan gobolkaasi. Ayaan warbixintan ku eegaya. Balse daawade, haddii aad soo booqatay boggeenna Hoggaanka Wararka, waxaan kaa codsanayaa inaadna soo follow garayso, sidoo kaleetana muuqaalkan aad like garayso. Kaba sii wanaagsan haddii aad u share garay saaxiib adigoo kale ah. Waad ku mahadsan tahay la socodkaada. Howlgalka oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxaa ciidamada ay ku beegsadeen goob ay isku urursanayeen xubnaha Al-Shabaab oo ku taalla dhulka hawdka ee ku yaala deegaanka Ceel Seer oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Saraakiil ka tirsan Danab ayaa shaaca ka qaaday in howlgalkan ay ku dileen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo meesha lagu diyaarinayay, balse ma shaacin tiradooda. Sidoo kale waxay intaas ku dareen inay cagta mariyeen saldhig ay Al-Shabaab ku lahayd dhulka hawdka ee ku yaala halkaasi, ayna weeraro ka soo abaabuli jireen. Xaaladda ayaa ah weli mid aad u kacsan, waxaana haatan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemaya qaybo badan oo ka mid ah gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaas ee ay guulaha ka sheegteen ciidamada Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Galcad iyo agagaarkeeda ayaa waxaa in dhowaanahan ka socday howlgallo culus oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo ay wadeen ciidamada dowladda iyo macwiisleyda. Howlgalladan ayaa qayb ka ah guluf military oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ku doonayso inay dalka oo dhan looga xoreeyo kooxda Al-Shabaab oo sanado badan dagaal ka waday dalka. Si kastaba, dagaalka Al-Shabaab ayaa haatan galaya wejigiisa labaad, waxaana qorshuhu uu yahay inay kusoo biraan dalalka deriska ah sida Kenya, Jabuuti iyo Itoobiya.